Madoobe iyo Deni markay Addis Ababa aadahayaan staff ma qaataan, iyo ilaali iyo askara ma qaataan. Markay Nairobi aadahayaanna ma qaataan. Markay Abudubay aadahayaan iyo meesha balaayada inkaarta qabta ay joogto staff ma qaataan. Maxaa dhacay caasimadda Soomaaliya markay looga yeedho? Maxay staff baan rabnaa iyo baqbaq u dhahan?
Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya, anaa iska reebay.
Arrinta cusub oo hadda taagan ayaa waxay tahay dhowaan iyadoo la filayay in shirkii madasha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya uu furmo dhowaan, diyaaradihii waday istaafyada madaxda labada maamul goboleed Axmed Madoobe iyo Deni ayaa la sheegay in dib loo celiyey. Diyaaradahaasi waxaa la sheegay inay wadeen ciidamo aada u badan hubaysan, waxaana la leeyahay khatarta hub noocaasa loo qaadanayo kama jirto Muqdisho. Marka waxaan rabaa inaan dhowr waxyaabood falaqayno. Waa marka koowaad aragtida ay Axmed Madoobe iyo Deni suuq geynayaan, ciidamada meeshaas la geeyo waxyaabaha ka dhalan kara haddii lacala la ogolaadaba, iyo sidoo kale guddiyadii la dhisay ee farsamada shaqada looga baahnaa. Waa marka koowaad ee aragtida ay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni suuq geynayaan waa kalsooni darro. Waxay leeyihiin dowlad Soomaaliyeed oo lagu kalsoonaado ma jirto. Hal waa ognahay oo bulshada Soomaaliya haddii hadda loo bandhigo way uga jawaabi karaan. Ma jirto weerar siyaasadeed oo siyaasi aan dagaalamaynin ay ku qaaday dowladda hadda jirta, ma jirto. Tusaale ahaan oo kale waa dhici karaa dagaalo ku dhex maray dowladda dhexe iyo Jubbaland, meel ku dhex maray waa laga yaabaa inuu jiro. Iyadana sababta keenta waanu wada ognahay, doorasho meesha ka dhacaysa iyo wax lamid ah ayay salka ku haysay. Laakiin siyaasi Xamar degan ama meel degan oo dowladda Soomaaliya ay weerartay ma jirto oo siyaasadiisa lagu haysto. Ciidamada amniga iyo ciidamo kale inay isku dhacaan way dhacdaa, laakiin siyaasi la weeraro siyaasad ahaan hadda loo beegsanayo oo dowladdan lagu yaqaano dhaqan noocaasa ma jiro. Aragtida labaad ay suuq geenayaan waa aragtidii horay u aaminsanaayeen oo Muqdisho nabad ma aha. Sababtoo ah xilligan waanu ognahay magaalada Muqdisho amniga ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed isaga hore u sheegay in uusan baabuurta gaashaaman magaalada ku dhex qaadanaynin iyo Cabdibile hub saaran yahay, cid kalena laga ogolaanaynin, isagoo madaxweynihii federaalka ahay inuu usan ku dhex marin. Marka qodobka ah inaan la ogolaanin hubka noocaas inuu Muqdisho kasoo dego, madaxweyne waa ku saxan yahay, waa aragtidiisii hore. Hadduu ogolaa lahayba ku qaldanaan lahaa.
Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya, anaa iska reebay oo baahideedii ma jirto. Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta, calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo.
Magaalada Muqdisho haddii madaxweynihii federaalka dhexdeeda inuu tignika iyo hub noocaasa ku wata loo diiday, in madax maamul goboleed oo narrative ama aragti kale abuureysa oo ujeedo kale leh loo ogolaado sax ma ahayn. Waxa ay tahay ismuujin. Waxaa jira waayahan madaxda maamul goboleed markaa fiirsato waxaad moodaaba inay dadka tiktokrada ah oo weliba xagga qabyaaladda aada ugu dhow inay badanaa aada ugu xiran yihiin oo la taliyaalba u yihiin aad moodaa. Waxaad moodaa inay suuq geynayaan aragtidii ah heesihii, alaabihii raabkii ee libaaxa, ciidamada libaaxa cirka ka dhacay in la saaro rabo muuqaalo noocaasa. Ujeedka already ciidamada Puntland markii laynka lasoo gelinayay oo diyaaradda ay korayeen waa lasoo saaray. Waxaad moodaa marka aragti noocaas oo ismuujin awoodeeda inay iyadana suuq geynayaan. Waxaa kaloo iyadana ay xambaarsan yihiin, aragtidaas xambaarsan tahay waxa la yiraahdo ku dhib. Tusaale ahaan oo kale siyaasadda xoogaa waxaad moodaa in layska daba wareejinayo, laakiin hadda waxay gaartay xataa amnigii in la siyaasadeeyo oo amniga laftigiisa layska daba wareejiyo siyaasadda. Shirkan waa ka qaybgelaynaa, laakiin shuruudo adagaan ku xiraynaa. Maxaa ka dhalan kara in deegaan amni buuxa ka jiro ciidamo ka madax bannaan oo amar ka qaadanaynin ciidamada halkaas jooga, hoos tagayninna la geeyo? Maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara amni darro cusub ayaa ka dhalan karta, isku dhac ciidamaha ka dhalan karta, waxaa ka dhalan karta fawdo ayaa ka imaan karta, waxaa ka dhalan karta ciidamadaas laftigooda in laga sii dhex abaabulo magac loo bixiyo badbaado qarana ka dhalan karta. Waxaa ka dhalan karta wiil yaroo tiktoker xataa hadduu usoo safrayo inuu yidhaahdo aniguna ciidan staff aan u baahanahay, oo arrintaasaa la suuq geynaya. Tusaale waxaa ognahay madaxweynaha Firdhiye markastuu kasoo degaa, Qoorqoor wuu yimaadaa, Cali Guulda wuu yimaadaa, Lafta Gareen wuu yimaadaa, kamana duwana, waa maamul goboleedyo iyaguna. Marka ajende kale iyo buuq kale markii la abuurayo waa gooni, laakiin markii daacad laga yahay looma baahnayn ciidamo intaa la eg.
Axmed Madoobe iyo Deni markay Addis Ababa aadahayaan staff ma qaataan iyo ilaali iyo askara ma qaataan. Markay Nairobi aadahayaanna ma qaataan. Markay Abudubay aadahayaan iyo meesha balaayada inkaarta qabta ay joogto staff ma qaataan. Maxaa dhacay caasimadda Soomaaliya markay looga yeedho? Maxay staff baan rabnaa iyo baqbaq u dhahan? War ama waddada toosan ku hagaaga ama baneeya meesha. Waan idan nacnoon idan karaanay siyaasadiina xuntaa, waan karaanay shisheeyaha ku xidhan iyo jawaasiisnimadaasi ma shaqaynaysaa.
Haddaan u gudbo dhanka guddiyada farsamada, labada guddi oo farsamo iyo qodobadii la isla ogaa kuma jirin in ciidamada intaa la eg la keeno. Ciidamada intaa la ego diyaaradaha lagu daabulayo kuma jirin, laakiin istaafyo iyo ilaalo ayaa la yiri. Istaafyo ilaalo markii la yirina, nimankaanu ajende kale kasii dhex arkeen oo siyaasadeed. Ninba hadda kahor wuxuu yidhi, waxaan dhiganayaa subway ama allabari, dadkana waa wada dharjinayaa, uu yidhi, deeqsiyaanahay. Sabti markii uu dadkii isugu wacay, kuwa waxay ugu talagaleen inay fashiliyaan. Marka weelal waaweyn ay soo qaateen, raashin dadkii ku filan oo u wada geeyey. Marka waxay sameeyeen, weelashii inta ku gadisteen ay dheheen, afkeeniyaa qabnaa, mana aana dhargin oo ninkaasi nama dharjin. Marka wuxuu yidhi, anigu madax madow aan tirsaday, anaa madaal u meel dayay. Hadal noocaas uu yidhi, madaal meel weel weyn oo wax lagu gadisto kuma xisaabtamayn, uu yidhi anigu, laakiin ujeedadeedu waxay ahayd dadkan madaxa madow wada dharji oo calooshooda buuxiya, madaalka kuma talagelin. Macnaha diyaaradahan laguma talagelinoo guddiyadii labada dhinac oo farsamadu arrintan waxaa la yidhi markay soo gaartay aad bay ula yaabeen. Haddaba adiga aragtidaada sax ma ahayd waxay sameeyeen madaxda maamul goboleedyada? Dowladuna inay dib u celiso ma ku saxnayd? Aragtidana muhiim xagga seefaalada nugu reeb. Wasalaamu calaykum.